Telefishinkan oo kasoo baxa amaba waaxda telefishinka oo ka dhisan waqooyiga Yurub, halkaasoo barnaamijyo dhaqanka, diinta, siyaasadda, arrimaha bulshada, wax walba halkan lagu soo qaadaa dhigo. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaa maanta marti igu ah Imaam Xuseen oo degan magaalada tan Stockholm ee cariga Sweden. Imaam Xuseen ayaa wuxuu kamid yahay culimada Soomaalida ee degan magaalada tan Stockholm, halkaasoo runtii imaamku uu marar fara badan aan telefishin kusoo casuuno marka ay soo baxaan waxyaaba marka ay bulshada u baahan yihiin in laga jaahil saaro xagga diintooda Islaamka. Saad ka warqabtaan, wadankan Sweden ama wadamada Yurub ayaa waxaa ka dhaca waqooyiga Yurub mu'tamarka Islaamka, halkaasoo runtii sanad walba ay isugu yimaadaan kumaan kun shacbi oo Islaam ah oo dhinacyada kale daafaha caalamka isaga yimaada si ay uga qeyb qaataan kulan diimeedka oo ka dhaca gobolada wadankan Sweden. Arrinta ayaan waxaan jeclahay inaan ku bilaabo barnaamijkeenan oo runtii aan rajeynayo intaan hawada ku jirnana inaydun waxyaabo fara badan aydun ka faa'iideysataan. Waxaa kaloo barnaamijkeenan daba yaala oo runtii maaha barnaamijka waraysigu xaggaas oo keliya iyo mu'tamarka, waxaa isaguna barnaamijkan maanta aan ku qaadaa dhigaynaa oo aan kusoo qaadanaynaa qof wal oo telefishinkan daawanaya amaba qof wal oo nool oo adduunkan ku nool, maalin maalmaha kamida adduunkan waxa uu u yimi ee ugu muhiimsan markuu dhasho kabacdi wuxuu muddo noolaadaba Ilaahay inuu oofsado oo halkaa uu ina wada sugayo qabrigu. Haddaba samaradii dhaweyto amaba maalm weegagii ugu dambeeyey wadankan Sweden ayaa geeriye ayaa ka dhacay. Runtii dad fara badani ay kasoo qeyb galeen aaskii dadka, ama dhalinyaraadan ama waayelaadan ama dad kaleba ha ahadaane. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan kusoo ku qaadaa dhigaynaa ma aha dadkii inaga dhintay, guud ahaan xuquuqda qofka dhintay uu leeyahay ee uu ka mudan yahay dadka kale. Sidoo kale qofkan ehelka laga dhintay waxa iyaguna xuquuq ay leeyihiin. Imaam Xuseen ayaan jeclahay arrinka inaan ka wareysto, iyadoo ay jirto marar fara badan in ay jiraan dhaliilo fara badan oo loo soo jeediyo nidaamka meydka loo aaso, nidaamka qabriga loo tago, qabriga yaa tegi kara, yaa xaq u leh inuu qabriga tago, yaa ka hadli kara qabriga, qofkan muwaadinka ahee soo booqanaya qabrigan muxuu isaga waajib ku ah, xantu ma banaantay in qabriga korkiisa qof la xanto, sigaar in lagu cabaa ma banaan tahay? Su-aalahaas oo dhan baan jecelahay Sheekh Xuseen maanta inuu inaga jaahil saaro. Si kastaba hatee, sidaan hordhaca ku sheegay TV-ga, Imaam Xuseen kusoo dhawow TV-ga.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed sal ajmaciin. Walaala Cabdikariin, waad mahadsantahay, waana dhowahay, baaraka Allah fiik.
Horta intaanan u gelin mawduuceena barnaamijka oo aanu ka sheekeynayno malabkumoodka oo runtii ah arrin xaq ah, qof walibana uu ogyahay inay tahay, Ilaahay wuxuu qur-aankiisana inoogu sheegay ujeedada ugu weyn ee adduunkan aynu nimina inay tahay in aynu marka qofku markuu dhasho kabacdi ay sugayso wejiga labaad uu noqonayo xagga iyo aakhira iyo qabrigii. Taas ayaan rabaa maanta inaynu kaa wareysto. Intaanan u gelin, waxaa jira mu'tamarkii wadanka, samar baynu ku jirnaa, waxa weeyaan waana samarka haddunbuu bilaabmay, iskuuladii waa la xidhay. Imaam Xuseen, waxaad kamid tahay culimada wadankan Sweden degan. Mu'tamar weyn amaba kulan diimeedka ka dhaca sanadkan, faahfaahin yaroo kooban bal naga sii, xaguu ka dhacaya, yaa qaban qaabinaya, sidee buu u dhacaya, yaa kasoo qeybgelaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan, intaan mu'tamarkaan ka hadlin baa waxaan jeclaystay inaan kelimad kooban walaalahayaan u jeediyo biidn illahi subxaana wa tacaala mowduucan aad taabatay oo ah geerida. Awalan, walaalahay dhegeysanaya meel walba ay joogaan, waxaa nafteeda caasiga batiyan wadadaara Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala ummadan ummatu Maxamed iyo ummadihii ka horreeyay uu jeediyey. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu noogu tilmaamay, qur-aanka noogu sheegay, naf la arka oo adduunyadan joogta inay dhimanayso, siduu Rabbi u yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf la arko way dhadhaminaysaa malaka mowdka. Malaka mowdka sakaraad buu leeyahay. Waxaa noogu filan nabiga salawatullahi wasalam aley xadiiskii saxiixa ah Caaisha warinaysay, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii geeridu ay malakamoodka u yimaadeen nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh aad iyo aad buu u kurbooday rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay: salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maro baa intaan soo qaado biyaha intaan geliyo baa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wejigiisa saarayay, bay tiri. Marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa ka mid ahaa hadaladiisa: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa Ayuu mar walba qirayey. Kadibna wuxuu dhahaya rasulku salawatullahi wasalaam, ina lilmowti la sakaraat, geeridu xanuun aad u xanuun badan bay leedahay. Wuxuu dhahaya rasuulku salawatullahi isagoo Rabbi jala wacalaa barya, Ilaahayow ii kaalmee xanuunka malakamoodka iga kaalmee, Ilaahayow ii maarkinoo ii fududay, ayuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh dhahay. Marka qof walba oo adduunyadan jooga waa inaynu wada ogaanaa in maalin maalmaha ka mida inaynu dhimanayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Taas inaynu ka fakarno baa la doonayaa biidni illahi subxaana wa tacaala, inaynu arrintaas ogsoonaano. Haddii aynu maanta aynu dhimanno oo qabriga lagu geeyo, labuu kuu noqonayaa: xufra min xufari nnaar aw rawda min riyaad aljanna, si rasulka salawatullahi wasalaamu caleyh tilmaamay. Ama naar naaraha naarta ka mida buu noqonayaa qabrigii, ama wuxuu noqonayaa beer beerihii jannada ka mid. Ilaahay Allah nooga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Marka waqtiga yar oo awgiis waxaan dhihi lahaa intana wada dhegeysanaysa iyo annagaba, walaalayaal, aynu ka fakarno, aynu u shaqaysano haddii geeridu inoo timaado biidni illahi subxaana wa tacala maalin maalmaha ka mida
Aamiin. Oo khasab ay tahay in la dhadhaminayo.
Waa sax.
Sheekh Xuseen, waxaad bal mu'tamarkii ama kulan diimeedka ka dhacaya waddankan Sweden sanadkan faahfaahin kooban naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed wala sahbi ajmaciin. Kolley sida aad la socoto, samar walba waxaa dhaca ururada Scandinavianka ee dadka walaalaha muslimiinta ee masaajidada waxay qabtaan kulan weyn. Kulankaas wuxuu ka dhacaa intiisa badan wadanka Sweden buu ka dhacaa, ama magaalada Stockholm aynu maanta joogno ama magaalada Göteborg. Sanadkan hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo, wuxuu ka dhici doonaa walaalaha degan Göteborg, laakiin reer waa caasimada labaad ee wadanka Sweden.
Waa caasimada labaad ee dalka Sweden.
Marka culimo badan baa hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan kasoo qeyb geli doona, wuxuuna mowduucu noqon doonaa ku sugnaanta diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah culummada hadda imaanaya biidni illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay ha xifdiyo dhammaantood, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa ka mid ah, oo Sheekh Umal Kenya ka imaanaya. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufina wadanka Qatar buu ka imaanaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo Soomaaliya ka imaanaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maxamed Saalax oo isagana Norway ka imaanaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Axmed oo isagana Sweden ka imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo isagana ka imaanaya biidni illahi subxaana wa tacaala wadankaas Denmark. Waa inta hadda la ogyahay. Marka 29-ka ayuu soconayaa bishan Juun markii laga bilaabo, ilaa iyo 4 beri buu soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo iyadana daba socota muxaadarooyin khaasa oo loogu talagalay dhalinyarada haddii Allah awooda la raalli ka noqdo.
Marka waa kulan diimeed aada u ballaadhan, mawduucuna waa ku sugnaanta diinta Islaamka. Waxaa haddaba aan ognahay inuu kulankani uu yahay kulan diimeedkan uu yahay mid caan ah. 4 cisho ayaanu soconayaa. Marka dadka kasoo qeyb gala xagee bay ka kala yimaadaan?
Dadka kasoo qeyb gala kolley waxay u badan yihiin Yurub, oo hab u badnaa wadamadan Scandinavianka ama waqooyiga Yurub laysku yiraahdo, Finland, Denmark, Norway iyo Sweden. Waxaa kaloo jira wadamo u dhowdhow sida Holland baa laga yimaada, waxaa laga yimaada Jarmalka laga yimaadaa, Ingiriiska waa laga yimaadaa. Sababta ummadda Soomaaliyeed oo siba khaasatan dhulalkan qurbada ku nool waxay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan diintooda. Hadda mu'tamarkani waa mu'tamarkii aasaaska u ahaa. Markuu awal markii ugu horreysay oo la qabtay ayaa wadamadii kale dadka jaaliyadda muslimiinta ama dadkii culummada ah ama maraakiista ay iyagana ku daydeen. Haddana alxamdulilah meel walba waa lagu qabtaa, laakiin wuxuu ka mid yahay urur diimeedka ugu weyn ee ka dhaca wadamada Yurub buu ka mid yahay. Ilaa iyo dhowr kun oo qof baa kasoo qayb gala. Xataa waxaa jirta walaalaha masaajidka jooga, muxuu ahaa, Islamic Culture Center, waxay qabanqaabiyeen, haddii Allah awoodda leh uu maarkin raalli ka noqdo, in ay basas ilaa iyo hadda laba bas baa hadda diyaara, oo marka waa la aadaa biidni illahi subxana watacaala.
Aad baad umahadsantahay. Qeybtaa hore haddaynu kaga gudubno ee kulan diimeedka ka dhacaya gobolka Göteborg, sidii aan barnaamijkeena hordhiciisa aan ku sheegnay, runtii dadku waxay had iyo goor ay jecel yihiin waxyaabaha madadaalada, howlaha adduunyada ayay ka jecel yihiin in ay had iyo goor xaqa ay ka dhegeystaan.
Walow ay jiraan dad badan oo runtii jecel inay arrimaha diintoodana wax badan ka bartaan. Kulankeennan waxa aan jecelahay su-aale inaan kaaga weydiiyo. Geeridu waa shay xaqa sidaan hore u sheegnay. Haddaba qofkan geeriyooday muxuu xaq muxuu walow uu xidhmay qofkan shar iyo khayr wixii uu lahaaba oo wax loo qorayaana aanay jirin ama laga qorayaa, qofkani waa qof dhintay, muxuu xaq ugu leeyahay bulshadanu ka dhintay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed ajmaciin. Awalan, Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intii muslimiin oo dhimatay Ilahi subxana wa taala Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in waqti walba iyo xaalad walba laga fekero geerida. Nabigana wuu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, isxasuusiya kan macaangooyaha, rasuulka salawatullahi wasalam tilmaamay. Saad la socotid walaal, qofkan marka uu dhinto magaciisa waa isbedelay, oo haddii maanta Cali ama Maxamed ama Xuseen ama Cabdikariin uu ahaa, meyd buu isu bedelay, qofna magaciisa uguma yeerayo. Waxaad dareemaysaa oo kale in dadku ay ku cibro qaataan waa arrin loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa adiga iyo anigu waxaynu garanaynaa hebel iyo hebel, qof walba waxaa laga intaasoo qof aad garanaysa oo maanta adduunyada joogin baa jirta. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi factabiru yaa ulil absaar, in lagu cibro qaato waa mid loo baahan yahay oo uu qof walba horta uu shaqaysto, maadaama qofku marka uu dhinto xuquuq badan baa meesha imaanaysa. Qofka muslimka ana nabigu wuu tilmaamay xadiis xaq almuslim cala almuslim, xaqa uu ku leeyahay waxay tahay in uu maaragtay janaasadiisa uu raaco, uu ku tukado, uuna aaso. Waxaa kaloo ka mid ah xaqa uu qofka muslimka walaalkiisa ku leeyahay inuu u duceeyo, lacala Allah subxaanahu watacala in Ilaahay subxana watacala u aqbalo. Marka nabigana way ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa baa jiray maalin maalmaha ka mid ah, nin ansaari oo dhintay, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo qabriga ka khudbeynaya wuxuu yidhi, walaalkiin haddaa loo imaanayaa buu yidhi, walaalkiin haddaa loo imaanayaa ee u weydiiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sugo.
Ducaad
Su-aalaha la weydiinayo waa kuma rabbiga, waa kuma nebiga, waa kuma diinta. Afka hadda markii laga leeyahay qofku wuu dhihi karaa, laakiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaga qaabilsan markuu usoo diro oo su-aasha uu weydiinayo, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala jala wacala aan ku xirnayn way ku adkaanaysaa. Marka nebiga salawaatullahi wasalam wuxuu leeyahay, war walaalkiin haddaa la weydiinayahay
u duceeya.
u duceeyo rasuulka salawatullah, ithbaat in Ilahi subxana wa tacaala uu siiyo. Waa xaqa qofka muslimka walaalkiisa ku leeyahay bay ka mid tahay iyadana walaal.
Marka aan eegno runtii ducadan marka loo ducaynayo, nabigu salawatullahi alay slam wuxuu ku dardaarmay in hadalka saxda ah iyo in Ilaahay waafajiyo qofkan. Mar duco gaar ah miyay jirtaa oo uu leeyahay qofkan? Ta kale, qofkan haddii baabkiisa uu xidhmay, ducadani markaa maxay u faa'iideynaysaa qofkan, maadaama Ilaahay uu yidhi qofkan wixii uu shar iyo khayrba baabkaaga wuu xidhmay?
May, taasi nabiga wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaam, qofka marka uu dhinto saddex baa raaca buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofka waxaa raacaya buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi maalkiisii, waa xoolihiisii, oo hadduu maaragtay xoolaha soo raacayo oo ma arkin oo kharashkii ahaa baabuurta iyo howlihii la mid ah tasiilaadkaas. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamaya uu sheegaya, wuxuu leeyahay qofku waxaa raacaya ehelkiisii, waa qaraabadii, caruurtiisii, dadkiisii. Wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayaa waxaa kaloo raacaya camalkiisii intuu adduunyada uu joogay. Nabigu wuxuu tilmaamaya uu leeyahay laba way soo noqonayaan. Oo hadda waxaa cajiib ah, waxyaalaha cibrada ah ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofkii aad adigu aadka aad kuugu dhowa aad jecleed ayaad meel cidla uga soo tegaysaa,
Intaad carro ku duugto.
Carro ku duugtid, carro aad ku duugtid baad ka soo tegaysaa. Nabigu wuxuu yidhi camalkiisii baa qofka u haraya. Waa run, camalkii waa u haraya. Oo waxaa ka mid ah owlaad saalixa buu ka tegay rasuulku salawaatu suu sheegaya, ilmahaasi ducadiisu way gaarayaan. Ummadda muslimiinta oo meesha jooga hadday Ilaahay u baryaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, aqbalaadda Ilaah bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala. Marka camalkii wuu furan yahay, ducadii way furan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulku salawatullah tilmaamaya janaasada oo lagu tukanayo kale camal. Waxaa wanaagsan dadku janaasada inay u badiyaan safafka, Oo waxaa ka mid a ducooyinka lagu tukanaya allahuma kfir lahu warxamhu, ilaah u naxariiso, ilaahu muxuu ahaa meeshaan la gelinay u waasici ayaa ka mid ah. Oo waayo qabrigan ciriiriga aad aan hadda aynu aragnay labada mitir ah, waa inaynu muhiim, waa inaynu horta aynu keennaa aniga iyo adiga iyo walaalahana wada dhegaysanaya. Qofku cibra ogey nabiga markuu leeyahay war soo siyaarta qubuur, cibra ka mid ah. Labadaas mitir, Cabdikariin, maad aragtay qofka la gelinayo oo mugdiga ah, cidlada ah ayaa lagaaga soo tegay, meeshaana qofka lagu tuuraya. Laakiin aawe dadkii? Ilaa man raxima Allah, qof alla u naxariista ma ogiye, way adag tahay qof ku cibro qaadanaya.
Ilaahay hayna waafajiyo.
Aamiin ya Allah ilaahna.
Waxaa kaloo haddaba iyaduna su-aalaheena ka mida, taas waa qofkii markii Ilaahay oofsaday. Haddaba wadamadan iminka qurbaha ee la joogo dhibaatooyin fara badan ayaa dadkii ay kasoo sheeganayaan. Maxay diinteenu ka qabtaa in qof janaasadiisii amaba tacsidii la joogo, qabrigiiba maahe, waxaa la joogaa meel kaloo tacsidii ka socoto, xam baa dadkii qaarkiis ay ka bilaabayaan, amaba waxay ka bilaabayaan siyaasad inay kaga doodaan, ama waxay kaga bilaabayaan in ay laba qof oo kaloo ka maqan ay xantaan. Marka dad badan ayaa diidan oo le yani maxay diinteenu u aragtaa in qofkan marka uu dhinteed ehelkiisa booqanayso inaad weji noocee ugu tagto, meeshaa tagtayna inaad wax maxaya kaga hadasho?
Bismi illah, alxamdulilah. Akhi walaal, horta waa saa tilmaamtay, horta waa arrin aad iyo aad ayaan darro u ah. Adigu qofka marka aad siyaaranaysa dhibkii iyo xanuunkii baad la qaybsanaysaa, waayo musiibaa ku dhacday qofkan,
Qof baa ka dhintay uu jeclaa,
qof baa ka dhintay uu jeclaa. Nabigana wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah isjeceelkooda wuxuu ku tilmaamay jasad waaxida buu rasuulka sal slam ku tilmaamay. Maxay diintu waxay u jidaysay inaad xanuunkii aad la qaybsatid, inaad qofkan aad u dardaarantid inuu sabro,
u tacsiyadayso.
u tacsiyaysid, dhibkay dhibaatada haysta aad u sheegtid, waxyaalaha khaladka uu sameynayo aad tirahdid inaad iska dhaaf. Waxaa dhacday nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof dumaraba ilmo yar u dhalay baa ka geeriyooday. Qoftii wuxuu arkay aada u oynaysa, u murugaysan. Nabiga salawaatullahi wasalaam wuxuu yidhi sabr buu yidhi. Waxay tiri dhibka ku gaaray kuma uusa gaarin, anuu i gaaray, ma isa garanayn. Hadhow baa rasuulka salawaatullahi wasalaam markuu ka tegey ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninka aad ereygaas ku dhahaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh buu ahaa. Way oroday, way u tagtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sabarku waa cinda sadmati aluulaa, markuu dhibka ku dhaco. Marka waxaa loo jideeyey oo qofka muslimka markay dhib ku dhacdo ehelka iyo ummaddii waxa waaye arrin musiiba timaaday in loo sheego maxaa iyaga dembi ka soo gaaraya, maxay dhibaato oo ugu sii zaa'idinayaan meydkan dhintay, in loo tago oo loo nasteexiyo, in muxuu ahaa shucuurtii la tusiyo ay arkaan dad walaala oo muslimiin oo dhibka la qaybsanaya. Laakiin saad sheegaysid laa yajuus, diintana kuma sugna, islaamkuna waa xaarim yeelay in muxuu ahaa xan iyo siyaasad iyo meesheeda maba ahaba, janaazaaba meeshaan taalla, meyd baa meeshaan yaalla. Marka arrimahaas in laga hadlo ilaahay raalli kama aha, diintuna ma ogola.
Waxaa jirta iyaduna marka qabriga la joogo waxaad arkaysaa iyadoo sigaar la cabayo, dad ay mobile telephone iskaga sheekeysanayaan arrimo markaa adduunyada xaggeeda ah amaba shaqadiisii ku saabsan, yani walow dee qofka biniaadanka aan la odhan karayn shaqadiisa yaanu ka hadlin, laakiin waxa ujeedada ugu weyn yaan isku khaldine shaqadii sigaarka waa kala labe, sigaar oo kale lagu dul cabo janaasadii iyo meesha qabrigu ka socday, iyadana maxay diinteenu u aragtaa?
Wallahi diintanad wax walba way ka hadashay, waa arrimo aad iyo aad ayaan dara. Waanu aragnay dad badan oo janaasada soo raacay oo sigaar cabaya, waanu aragnay dad badan oo muxuu ahaa gooni gooni u taagan. Qofku horta awal waa inuu horta u fahmaa sababta aad qofkan aad u raacaysa maxay tahay, inaad walaalkaana u faa'iidaysid adigana aad faa'iidaysatid. Awalu shay walaalkan waxaad ugu faa'iidanaysaa biducaa iyo janaasadiisa aad ku tukanaysid, adigana ilaahay kumuusan dayicin. Wuxuu leeyahay nabigu salawatullahi wasalam qofkii janaase raaca haddana ku tukada wuxuu leeyahay laba buur oo u dhigma buurta Uxudu ajra. Allahu akbar, ilahay kuma dayicin. Marka waxaa kaloo nabigu sal wuxuu leeyahay xataa kabaha ayaa la diidi jiray. Wuxuu yidhi war dad guryahood baa timaadeen ba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxa ayaan darro ah haddaad adigu maanta sigaar ku cabaysid, ogsoonow dad bay guryahooda u yihiin, dad muslimiina, ahlu qubuur guryahoodaa timaaday.
Adi ma miyaad jeceshahay guriga in xumaan lagu sameeyo deganta adiga? May. Dadkan walaalaha u timaaday siyaarada waxay tahay in nabiga waxaa imaatay qubuuraha markii waa u duceyn jiray. Soo ma garan?
Idaab iyo sharaf.
Wuxuu markii loo duceey waxaa la yidhaha waan idinku soo xignaa, waan idin imaan doonaa baa ka mid rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh aadaabtuu baray. Laakiin arrintan aad sheegaysid arrin aad iyo aad u wanaagsaneen oo qofkaasi inuu dembi ka helo ma ogi ajar ka heli mayo.
Ta kale, baryahan dambe wadamadan Yurub waxaad arkaysaa tacsi fara badan ama qubuuro fara badan in ay dumarkiina ay kasoo qeyb gelayaan oo meeshii la isdhex maraayo. Arrintaa iyadu maxay diintu ka qabtaa inay haweenkuna ay kasoo qeyb qaataan aaska exactly markaa luxudka la dhigayo qofkii markaa Ilaahay oofsaday?
Baaraka allahu cabd walaal, arrintan aad iyo aad bay u muhiim tahay. Walaalaha muslimiintana inaan u sheego waa muhiim, khaasatan haddii aynu nahay dadkan Stockholm. Waa arrin aan isweydiinayay aad iyo aad in muddooyinkan dambe ay dumar badan ay yimaadaan meeshii. Waxaa ka sugnaaday xadiis Caaisha radia allahu canhu wa arda ay tilmaamayso, waxay tiri nabiga salawaatullaahi wasalaam wuu noo fasaxay, markii dambena wuu naga reebay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maalin dhaweyd arrintaas way timaaday, janaase aan ka qayb galay, dumar baa yimaaday, gaarigii aan wadanay baa meel xoogaa durugsan yaalay. Wallaahi waxaan arkay dumar tiro badan oo intii qabrigii ay yimaadeen ku oynayay. Islaamku waxyaalaha uu u diiday waxaa ka mid a ragga iyo dumarku isku shucuur ma ah.
Waa ka qalbi jilicsan.
Gabdhihiina marka dacwo markii la sheegayana ma aha xaaladaas markay ku sugan yihiin. Mar dambe baan waxaan iri ninkii la socday gaarigan telefoon ka qaatay, waxaan iri walaal, gabdhaha miyaad garanaysaa? Anaa garanaya buu yiri. Marka waxaan iri bal anaa lasoo hadli doona baan iri, waayo haddaan meeshaas aan aniga aan ugu sheego waxaaba dhici karta inay walaashee tahay, waxaa dhici karta inay eedada tahay, sidii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ku dhacdo kale inay ku dhacdaan dhici karta. Marka waxaa xikma ayaan u adeegsaday, waxaan yidhi ma banaano, mar dambana ha ku noqonina. Marka arrintaasi arrin aan aad u wanaagsanayn waaye, waana arrin aan dadka oga digayno inay gabdhuhu ay soo raacaan, guryihiina jooga, ragga u daaya, ma aad xambili kartaan.
Ilaahay baa kala qaybiyey sheekadan.
Ilaah baa kala qaybiyey, daaya, guryihiina jooga.
Ha.
Marka intaas baan dhihi lahaa oo idinkuna qalbigiina dejiya, haddaad eheltihiina Ilaahay u barya oo gurigiina idinku joogtaan Rabbi subxaana wa tacala aad u baryi kartaan oo u ducayn kartaan.
Arrin kaloo iyadana waxaa jirta, marka laga soo noqdo janaasadii ee la yimaado goobo ayaa markaa la isugu yimaadaa, familigii qofku ka dhintay ayaa welibana markaa casuumaad hor leh. Arrintaasi yacni horta waa duco ayay dadku yidhaahdaan, oo dadkii maadaama ay soo dhibaatoodeen oo ay safar soo galeen qaarkood oo yani runtii inay wax afka ku dhuftaan uu iskaga yara eegtay, laakiin waxaad moodaa inuu kharash xoog leh ilmihii amaba waalidkii oo ka dhintay qofkii oo isagoo dee ayaa haddana tii dhaqaalaha oo yani ay taana imanaysa. Arrintaa iyadu maxay diintu ka qabtaa in qado ilaa 400 oo qof qado loo sameeyo marka laga soo baxo janaasadii?
Wallaahi walaal, waa arrimahaas waa arrimo aan diinta waafaqsanayn, waana arrimo muddooyinkan dambe bulshada Soomaaliyeed ma dhihi karo qayb ka mid ah inay arrimahaas la imaanayaan. Qaarkood waanu weydiinay, waa saad sheegaysa, waxay leeyihiin dad baa ka imaanaya. Haddii dad ehel ah ama qaraabo ah ay wadamada kale ka yimaadeen ama gobolo ka yimaadeen, waxa wanaagsan dadka ehelka ah oo qaraabada xaafadooda in la geeyo oo laga daayo dhibkan iyo dhibaatadan arrintan hadda timaaday oo kharashka tirada badan, ajarna lagu heli mayo.
Ee qofkii qofku ka dhintay ha
Waana qabrigii annagoo taagan oo dadkii aanu aasayno baanu ka sheegnaa oo waxaa la yidhaha lanoo iclaamiyo maaragtay muxuu arrintaasaa jirta, arrintaanu iclaaminayna Ilaahayna raalli kama aha. Waxaa la doonayaa dadku inay u duceeyaan walaalkaas ama walaashaas dhimatay, laakiin culayskan tiradan badan oo hadda yimaado oo la leeyahay waxyaalaha wax ka imaanaya waa hadda waataa sheegaysa meelahaas oo marka la isugu yimaado ayaa waxaa laga hadlayaa siyaasad, waa saa sheegaysa, waxaa laga hadlayaa xan, waxaa laga hadlayaa nin walba gurigiisii iyo reerkiisiiba meeshii maarkin ayaa raashin ooga diyaara, gurigiisa ha tago, waanu tagnaa annagu mana meelahaasna waxba kama aanu cunno, soo maada garan.
culays la saareen.
Xataa waxa culimmada fi bacda waxa culimada raashinkaas la cunayaba xataa waxaa waaye calaamatu su'aal imaanaysa, soo maada garan. Haddii reerku ay bixiyeen Oo iyaga lacagtooda kharashkooda laga qaaday ma aha. Sunnadu way khilaafsan tahay. Sunnadu waxay tahay saddexda beri ee tacsida ah in ehelka iyo qaraabada dadka deriska la ah inay reerkaas murugada ay ku dhacday, musiiba ku timaaday, inay musiibadaas lala qeybsado oo raashinkii loo kariyo oo iyagiibaa adeeg laga dhigaya. Marka waa arrimahaasi arrimo Islaam.
Tan kale iyaduna in qofkii in gurigiisii lagu soo booqdo, waxaa laga yaabaa haddii uu runtii dee dadka gudaha inaga daawanaya laftigooda arrintani waa arrin dee runtii qof walba khusaysa. Wadamadan qurbaha iminka qofka marka uu qof ka geeriyoodo, ehelkii baa soo booqanaya, asxaabtii baa soo booqanaysa, ummadii oo dhan baa soo booqanaysa. Iyada taasi in cagta lagu badiyo guriga oo reerkii culays kale oo hooyadii maanta o dhan ay haddana shaah kariso oo haddana marti kalaa imanayso, haddana shaah kale loo kariyo oo haddana marti kalaa imanayso, yacni dadkii waxaad u tegeysaa qofkii xataa hadalkii aanu ka soo baxayn daal la ajligii. Iyadoo arrintaasoo kale in guriga lagu booqdaa, iyadu maxay iyaduna ay ka qabtaa diintu?
Horta diintu ma diidana, way wanaagsanta horta in guriga lagu booqdo oo maaragtay lagu tacsiyeeyo, Ilaahay la xasuusiyo.
1000 qof ma booqan karaan markaa maalin gudaheed?
Horta qofkani wuu ku farxayaa dadkan, laakiin midda dhibka uu ka jiro waxay tahay raashinkan la karinayo. Cilladdu waxay tahay ama shaahan ama waxaan la karinayo. Weli waxaa wanaagsan qofku inuusan intuus waxba ka soconin ka soo baxo oo xataa biyo uusan ka sababta culays kale baa culays kale baa loo keenaya, ma fahantay?
Si culayska looga yarahaa.
Laakiin way wanaagsan tahay dadkii in maaragtay gurigii loogu booqdo, loogu tago. Islaamkuna dee kolley waqti munaasaba buu dhigay, laakiin ma aha muxuu ahaa min bidaayati alfajri ilaa iyo maaragtay habeenkii saq dhexe ma aha. Islaamku xataa waa waxyaalo badan buu noo jiiday. Waxa fiican waqti baa jirta lasoo booqan karo, dadkii ehelkii loo tegi karo baa wanaagsan. Marka laakiin tan dhibkan kale oo raashinka la karinayo, taasaa waxa waaye aan banaanayn.
Taasaa dheereeba.
Qofkuna ma wanaagsan inuu gurigaas raashin uu ka cuno ama uu biyo ka cababa, suusa dhib ugu soo gaaray. Ilma yatiimaa jira, waa waxyaalo badan baa jirta. Shareecada islaamku waa fi dunya waalaakhira, wax walba way noo sheegtay, waana rasuulku wax walba waa nooga warramay.
Marka maxaa dadka ku kalifayaad u malaynaysaa in ay sidan u dhaqmaan?
Wallahi kolley dee jahli baa horta sabab u ah, oo arrintaani dee meel walbay ka jirtaa. Xataa dhulkeenu ka nimi baad dareemeysaayo, muxuu ahaa nin miskiina oo aan shalay isagoo waxbana aan haysan oo dee ehelkii iyo qaraabadiina waxbana baad arkaysaa, markuu dhintaad arkaysaa intaasoo xoolo oo geel iyo lo' baa loo qalaya. Shalay markuu u baahnaana qofna kama uusa fakerin. Marka waxaad u malaysaa arrintan kolley waa arrin maaragtay muxuu ahaa culimmadu in badan way ka hadleen. Dhaqankaasi dhaqan wanaagsan ma aha. Qofka meydka ah waxaa waajib ah in loo duceeyo, in janaasadiisa la raaco, in salaadii janaase lagu tukado, in dadkii loo soo tacsiyeeyo, culayska iyo dhibkiina ma arkin oo laga qaado, laga yareeyo.
Waa inta rukunkumada waaweyn ha laga yareeyo.
Soo ma wixii kurba ah ama iyagiiba hadday u baahan yihiin, ilmaha yatiim baa yimaada, carruur baa taa, carruurtaa marka wixii lagu caawin lahaa in laga hadlo ehelkii qaraab, maxaynu samaynaa gabadhan muxuu ahaa muslimadda ah oo dhibkeedu soo gaaray, in iyadii xataa maaragtay laga warqabo, laga warhayo. Taas waaye midda islaamku wax walba waa jiday, laakiin in culays dhibkii iyagoo jira haddana dhib culays kale loo saaro ma aha, ma banaana.
Ma banaana.
Marka islaamku wax walba wuu noo sheegay.
Tan kale ee iyadana muran fara badan baa ka dhasha cidda xaqa u leh inay meydka maydhaan. Arrintaa iyada bal noo fasil, yaa xaq u leh meydka maydhistiisa?
Wallaahi xaqa waxaa u leh dadka ehelkiisa ah. Waayo haddii gabadhu ay dhimato ninkeeda inuu meero baa khayr badan. Waxaa laga qaadanaya xadiiskii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, Caaisha radi allahu canhu ardaa, uu tilmaamay uu yidhi Caaisha haddaad iga hormartid anaa ku dhaqaya buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo la rabaa wiilka aabihiis inuu meero. Haddii gabadhii ay jirto ama hooyadeedo kale inay meerto, laakiin waxaa fiican in la xadido. Waxaa kaloo jirta markii la meerayo in qofkan la meerayo sir badan baa kasoo baxaysa. Waayo qof caadi baan anigu hadda aan ahay, dharkeygaan qabaa, xaaladdan ku suganay qofna igama garanayo. Laakiin markaad meed noqotid waxaa laga yaabaa qofka kuu dhow inaad saad adigu tahay ku garanayo. Islaamku wax walba waa ilaaliya. Xataa qofku wuxuu leeyahay, waana mid muhiima oo aan walaalaha muslimiinta aan u sheegaya, waa in la bartaa habka meedka loo dhaqo, ama wadankii jooga ama bannaanka aysa jooga. Waxaana khayr badan dadka ehelkiisu inuu dhaqo, dadka ugu dhow dhow.
Soo maadan gar, waa xaq aad adiga ku leedahay. Soo maadan waxaan arkaynaa xataa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dadkii ehelkiisa aba rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhaqay.
Laakiin haddaanu qofka Laakiin Xuseen, miyaanay taasi aanay ahayn qofkan aad maydhaysaa waa qofkaad ifka ugu jeclayd oo meyd abaad maydhaysaa? Yacni taasi miyaanay u baahnayn inuu qofkaasi uu yahay qof yacni aada iimaankiisu u dhisan yahay, caqiidadiisu ay u dhisan tahay, qalbigiisu uu xasiloon yahay, waxaanuu maydhayaana uu yahay qofkii ifka ugu jeclaa, Ilaah baana abuurtay oo kaxaystay? In qofka maxaa looga baahan yahay qofkan maydhaya caqiidadiisu inte inay tahay?
Maasha Allah, waa run, waan kugu waafaqsanahay. Qofku qalbigiisa isagaa garanaya, imaamkiisa inta uu la egyahay waa mid muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah qofkan xataa ku meeraya waa inuu yahay kollay laba walaal adig kula dhalatay, labadii walaalaa baa laga yaaba inuu karo. Hadduu taariku salaad yahay, ninkan kuma meeraya, bannaanku ka baxaya.
Subxaan Allah.
Subxaana, ninkan taariku salaadka ah aan Ilaahay ku xirnayn, soo maadan garan. Waxaad usoo dhawaanaysaa dee xaalad waxaad ka baxday adduunya ila alaakhira tagtay, adduunya ila alaakhira ayaa tagtay. Marka waxaa la doonayaa dadka kugu dhow oo iimaanka leh oo ma aragtay aad dareemi kartid oo wanaagsan oo arrintan ma arkin oo awoodi kara, waa wanaagsan inuu ma arkay uu meeshii u yimid.
Markaan usoo noqono, had iyo goor qubuurta waxaa jirta in la yidhaahdo marka uu qofku dhinto, qofkii dayn ku lahow, qofkan dayn ku lahow waa in aad la xidhiidhaa ehelkiisa. Yacni haddii aanay meeshii dardaaran aanu jirin, ma iska dhici kartaa qof daalima inuu yidhaahdo qofkan $2,000 baan ku lahaa? Arrintaas maxayse iyadu diintu ay ka qabtaa inuu qofkani sidee u caddeeyo haddii labadan qof had iyo goor markaan lacag kala qaadanayno, anigoo Xuseen iyo anigoo Dalmara, markaan wax kala qoranayn waxba ma kala qoranno, markaas sidee baa lagu caddayn karaa arrinkaas, yacni inuu qofkani qofkan deyntan uu ku lahaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli. Horta waa muhiim oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa dhacday in nin ka mida raggii saxaabada ahaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh loo sheegay in deyn lagu leeyahay. Nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalam, walaalkiin ku tukada iyo rasulka salawatullahi kumuusa tukan. Deyntu waa arrin aada muhiim ah, laakiin dadku waxaad u malaysaa ihtimaam badan ma siiyaan. Sababta keenaysa, nebigu wuu ku tukan waayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadii buu u diray, khayru khalqillahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Midda labaad oo ah, waxaa fiican dadka ehelka ah in wixii bini aadan ay dadku ay ku leeyihiin in markaas waxaa imaanaysa markhaati baa imaanaysa. Haddii ay timaado oo uu yidhaahdo ninkiina caddeyn laga hayo, caddeyn laga waayo, caddeyn haddii la hayo waa sidii la rabay, haddii aan caddeyn laga waayo, kolley kaamirada Ilaahay subxaana wa tacaala baa adigana kuu jeeda. Intaasaan lacag ku leeyahay, caddeyn keenso. Soo maada kara. Marka meydkan marka ha la siiyo, laakiin ha ogsoonaado maalkan uu qaatay in qitca min annaar ay tahay, fi dunya waalaakhirana kuma faa'iidayo. Inkastoo alxamdulilah shacabka Soomaaliya dad wanaagsan ay arrimahaas kuma degdegaan.
Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinayaa, inagoo barnaamijkeeni qeybtii ugu maanta halkaa kusoo gabagabeyneyna, waxaa jirta had iyo goor inaynu aragno in loo istaago ama daqiiqad aamusaad loogu dhawaaqo sida qof madaxa markuu dhinto. Arrintaasi ma bannaan tahay in daqiiqad xusuus ah loo aamusnaado oo inta la aamuso in la yidhaahdo daqiiqadaa waxaa iska leh meydkii dhintay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuul. Nabigu wuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaara, wuxuu yidhi waad raaci doontaan buu yidhi rasulka tallaaba tallaabaad u raaci doontaan buu yidhi, xataa god abeys haddii ay galaan waa ka dabageli doontaan buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh buu yidhi. Dhaqankan waa dhaqan gaalada laga qaatay, waa dhaqan aad dareemaysid idaacaadka iyo telefishinada, dad akhyaara, qaar musalliina, qaar culimo isku sheegayo, waad arkaysid istaagaya dhahaya hebel baa dhintay waan u istaagayna, daqiiq baan u aamusayna. Laa asla laha fi diin, diinta kuma sugna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqan oo Rabbi subxaana wa tacaala ha u toobakeen. Dhaqankan waa dhaqan gaala. Ilaahayna wuxuu yidhi qur'aankiisa laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bu Alla subxaana wa tacala. Yahuud iyo nasaara weli ha ka dhigan. Dhaqanka in la raacma islaanimaduna ma waafaqsana. Ninkii dadka ugu yeerana dee kolley nin dariiq wanaagsan ku sugan ma aha.
Qofkana waxaa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo.
Ilaahay idankiisa. Xuseen, aad iyo aad baan Imaam Xuseen ugu mahad celinayaa inuu daawadayaal barnaamijkeena uu nagala qeyb qaatay. Barnaamijkan aan ugu talagalnay bal in xuquuqda qofka dhintay iyo dadka laga dhintayba ay leeyihiin halkan ku qaadaa dhigaynayna, waana barnaamijyadeena arrimaha diinta oo maanta qodobkaas aynu kusoo qaadaa dhignay. Runtiina Xuseen, aad baan kugu mahad celinaya mar kale inaad barnaamijka nagala qeyb qaadato. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV International, qeybta waqooyiga Yurub. Waxaana imika u gudagelaynaa barnaamijka qeybihiisi kale, sida iyo daawasho wacan, oo weliba maanta aanu halkan idinku hayno banaanbax ballaadhan amaba banaanbax ay soo qaban qaabiyeen xubno kamida dadka degan wadankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Banaanbaxaas oo lagaga mudaharaadkaas oo lagaga soo horjeeday shir ka dhacay wadanka Uganda, halkaas oo xukuumadda Soomaaliya heshiisyo hordhaca ay ku gaadhay, sidoo kalena lagu taageerayo xubno kamida dowladda kumeel gaarka ah. Barnaamijkan ayaanan kusoo gabagabeyneynaa qeybteenii maanta barnaamijka. Sida ay daawasho wacan sidii ay u dhacay banaanbaxo.
Dadkaanu hadday Soomaaliya caafimaado oo ay nabad hesho, shaqalaan ayay noqonayaan. Mahiige iyo shariifyada biilaan ayaa ku dhacaysa. Sidaas laadigeed ayay waxay rabaan, sidaas laadigeed ayay shaqalaanta ugu cararayaan. Ma doonayna annagu danayste. Shaqalaan hadday ku dhacdo, shaqo kale ha raadsadeen. Shaqadii waa ka dhamaatay, shaqadii waa ka dhamaatay. Soomaaliya waxay noqotay dad caafimaad qaba, cudurkiina uu ka baxay, qabiilna waa dhammaaday. Maanta mid ayaa nahay. Dadka Muqdisho waan ammaanayaa. Waxaan leeyahay taxriirka iyo mudaharaadka halkaa ka sii wada, hadaalinina ilaa aad ka xorowdaan Shabaab iyo Mahiige iyo wax alla waxa taageersan. Ma doonayno, ma doonayno danistayaal. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaaliya oo midowday waa farxaddaydii. Su'aal ayaa lay weydiin jiray mar kaste oo ahayd: maxaad meeshaan u timid? Maxaad u soo qaxdeen? Maxaa waddankiina ka jira? Waxaan dhihi jiray qabiil, dagaalo qabiil oo isdiriraya ayaan ka soo cararnay, laakiin way dhammaatay. Maantay waddankaygii Soomaaliya nabad ayuu noqonayaa. Ha noolaado Mudane Farmaajo, ha noolaado Mudane Farmaajo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay gabadheena walaasheen sida ay noo sheegtay qiirada badan eed qof walba oo islaama ama qof walba oo Soomaaliya uu ku farxayo hadallada macaan ee ka soo baxaya dadka shacabka ee ka qiirooday dhibaatada lagu hayo waddankeena iyo dadkeena. Qof walba way u furan tahay oo su'aal iyo haya iyo maaragtay waddanka waxa macnaha
La yidhi saaxiib, waxaan idiin sheegayaa annagaa isdhaawacnay UN-ta iyo gaalada inaan waddankeenna keenno, in aan Al-Shabaab iyo waxa ayaanay sababsanay. Annagaa isdhaawacnay, lax kastaana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Innagaa dhibaatada isu keennay, innagaana iska saari karna. Ma ahan inaan gaalo iyo cid kale isdoobsanno. Man skadar sig, det är den personen som skadar sig, man känner sig utumo dhibaato iyo burbur inayna garanaysa cabaan u tunno oo wixii hore noo soo dilay aan isubinno. Waa midda labaad. Midda kale, Islaamka waxay sheegaysaa waxaanad subin, waxaanad fali doonin ha samaynin. Annagu marka waxaan idin leenahay cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaale iyo muslim mid kasta aada, mid madow iyo mid cad, ha dhaceen. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadayey, hadbakiina taag daraney taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Sweden ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawashada qiimaha iyo qaayaha le. Maanta halkan waxaa bulshada Soomaalida ee waddankan Sweden ku dhaqan ay kusoo bandhigeen banaanbax aad u ballaadhan. Banaanbaxaasoon jeclahay bal qabanqaabiyaasha iyo madaxda oo Daahir ka mid yahay inaan idhaahdo. Daahir, kusoo dhow TV Horn Cable TV.
Waa mahadsantahay Dalmar, aadaa waa mahadsantahay.
Maanta muxuu mudaharaadkani ku saabsan yahay, Daahir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Somaliland oo yani halkan noogu yimid, oo aad baad u mahadsantihiin. Tan xigta, kulankani wuxuu ku saabsan yahay maanta mudaaharaadkani hal arrin oo aad u muhiimsan, shirkii Kampala ka soo baxay ayuu ku saabsan yahay kulankani.
Dadka maanta halkan isugu yimi, yani maxay yani ujeeddada ugu weyn ee ay maanta lafdhabarta u ah mudaharaadka
Shirkaa marka laga reebo, waxaan arkaynay ereyo ka dhan ah in xubno ka mida xukuumadda, waxaan arkaynay taageero xubno ka mida xukuumadda la taageerayo. Marka waxaad moodaa inuu wejiyo fara badan leeyahay, bal si fiican noogu sharax.
Ujeeddada ugu weyn waxay tahay, sidaad ka warqabta, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo marba maalin yani heer heer joogtay, taasoo ah yani waxaa Kampala ku shiray ama contact groupka ay qabteen shir oo lasugu yeeray labada Shariif, kadibna loo yeeray prime ministerka, taasoo la rabay macnaha in Soomaaliya horumarka ay gaarto oo ah dhinaca militariga, nabaddii ay soo celiyeen magaalada Muqdisho lagu soo celiyey, la dagaalankii lala dagaalama argagixisada. Intaasoo wanaaga markii la qabtay ayaa loo yeeray prime ministerka si loo joojiyo, loo hakiyo. Sidaad ka warqabta, Soomaaliya waxaa faragelin fara badan ku haya international community ka mid tahay, qayb ay ka mid tahay regional interest ay ka mid tahay IGAD. Sidaas darteeda marka waxaa loo qabtay macnaha mudaaharaadyadan hadda aad arkaysid. Inta keliya maaha, caalamka oo dhan, from New Zealand to Australia, from Australia to Somalia, meel walba way ka socdaan mudaaharaadyadan.
Aad baad mahadsan tahay, Daahir.
Aadaa umadsantay, Dalmar.
Waxaa noo sii socdaa ka qaybgalayaasha mudaharaadka. Adigana ereygaagu muxuu yahay maanta mudaharaadkan aad ka odhanayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya meel walbay joogta ayaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan u sheegayaa xukuumadda Farmaajo adduun weynaha ma ogola, sababtoo ah waa dad mutacalimiin ah oo la xisaabtamaya ninka la yidhaahdo Mahiiga. Mahiigana ma ogola xisaabtan. Marka xukuumaddan waxaa loo malaynayay kuwii hore oo kale, marka weji kale oo cusub ay lasoo baxday xisaabtan wixii xaq ay u leedahay iyo wixii kale. Marka taas ayaa keentay in loo rido xukuumaddan. Marka fikradeedii intaas waa, intaasaan ku darsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haween iyo ciroole, caruur looma kala hadhin mudaharaadkan bulshada Soomaalida ee waddanka Sweden ay kusoo qabatay caasimadda. Waxaanan iminka doonaynaa bal inaan mudaaharaadayaasha qaybta haweenka aan waraysto. Bal adigu maanta magacaaga horta dadweynaha u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Firdowse Shiro Salaad ayaa la yidhahdaa.
Firdowse, maxaad mudaharaadkan maanta ujeeddadaadu tahay?
Ujeeddadaydu waxay tahay mudaharaadkan waxaa nooga soo horjeedaa labada Shariif iyo mudanaha Qaramada Midoobay ee Mahiiga, inay maarata waxa ay wadaan iyo fidnada iyo isku dirdirka iyo Soomaaliya ku qaraabashada ay wadaan inay ka dhammaatay in loo sheego, shaqadana ay iskaga tagaan, shaqadana ay wadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo kacday iyo mudane Farmaajo iyo wax alla wixii sidiisoo kaleeto wax noo qabanaya ayaan taageersanahay, laakiin ma doonayno danaystayaasha Soomaalida, dan uma hayaan. Shaqadiina waa ka dhammaatay. Soomaaliya waxay u qabeen nin aan ka dhibanayn, laakiin shaqadaas waa ka dhamaatay, waa fashilmat. Fashilaadiina waa ogaanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku faraxsanahay inaan ka xorownay wax la yidhahda qabiil oo maanta uusan ka jirin Soomaaliya qabiil ayaan ku faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenni aanu ka soo diyaarinay waddanka Sweden, mudaharaad ballaadhan oo Soomaalidu ay ku qabanayso, halkaasoo aad arkaysaan iyadoo lagu gubayo sawiradii qaar ka mid ah madaxda UN-ta oo ay dadweynaha Soomaalidu ka soo horjeedaan oo ay leeyihiin annagu raalli kama nihin waddankeenna.
Muhiimadda maxay ahayd? Inaan ismuujino maanta inaan nahay dad jiro oo dad wax iska dhici karo. Soomaali baynu nahay, geesiyaal baan nahay. Berdhowna maxaa jeclahay inaan sii haddana mar kale oo banaanbax kale oo lagu sii jeedinayo oo Qaramada Midoobay mid ka sii weyn midaan oo magaalada hoose insha Allah lagu qaban doono ayaan rajeynaa. Aniga iyo gabadha oo la yidhaahdo Ayaan oo laanta cas xataa sidato ay isla soo gabagabayn doono insha Allah hadduu Alla idmo. Haddana hees maxaan ii shidaa? Heestii hore oo geesiyaasha loo shido oo ninka geesiga dhegeysto dhegeystana ku raaxaysta.
Banaanbaxan ayaan ku soo gabagabeynaynaa waraysi kooban oon ka qaadaya qabanqaabiyayaashii. Magacaaga dadweynaha u sheeg.
Magacayga waa Cabdiraxiim Muxiidiin Maxamed Ali lii dhahaa.
Dareen noocee bay ku samaynaysaa mudaharaadkan iyo qabanqaabadan aad samayseen?
Dareen maxaan dareen noocii maxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed niyaddooda kor u dhisaan, in qol isku imaan oo adiga Folkets Hus oo lagu shirin oo la hadlay, waa in laismuujiyaa. Waa waxaas aniga u qabtay maanta in laismuujiyo. 15-kii May saas baa u suubiyey, suuqan dhexdeeda lagu qabanay, waa in laismuujiyaa. Maantana waa ismuujinay, kooda luulna waa laismuuji doonaa.
Dadweynaha ku daawanaya caalamka maxaad iyaga ku soo u sheegaysaa?
Aan maxaa oran lahay, Soomaaliya meel walba aad joogtiin, maanta waa inay isku xirnaatiin, waana inay ismuujisiin si oo magaceed aad dareenkeena u muujino ummadoo dhan u gartaan Soomaalida waa dad jira oo dad geesiyaal waaye oo in lagu xadgudbi karin.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiguna maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa mudaharaadkan?
Mudaharaadkan waxaa uga qayb qaadanayaa inuu macnaha anagoo Farmaajo taageersan shacabka Soomaaliyeed banaanbaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, caalamka oo dhan, banaanbax weyn oo kaloo shalaa wuxuu ka dhacay oo aad u ballaaran Tenista Taraaf oo dad fara badan oo Soomaaliya iskugu yimaadeen. Marka banaanbaxan marka waxaan ugu marka koowaad horta ugu tacsiyana wasiirka geerida ku timid, Allah u naxariistee, wasiirka arrimaha gudaha Cabdishakuur Sheekh Xasan. Marka labaad waxaan ku taageeraynaa banaanbaxeenan aan ku muujinaynay, aan ku dhigayna maanta Rinkeby Torget, macnaha santarka Rinkeby dalka Sweden, caasimadda Stockholm. Waxaan ku muujinaynay shucuurteenna, soomaalinimadeenna iyo taageerada u hayno wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerada u hayno ayaan ku muujinaynay. Waxaanan annaga shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, aan dhaliilayaa labada Shariif, khaasatan shariifka kale. Awal marka hore shacabka dhanba Soomaaliyeed oo dhan taageero uu ka haysane, Sheekh Shariif Baa ku baalka layihahda aad u dhaliilsannahay inuu maaragtay uu ku dhaqmay maaragtay waxyaalaha fiicnayn, uuna shacabka Soomaaliyeed hagardaamo ku sameeyey. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariif sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduusan hadda naga tegaynin, sida ugu dhaqsiyaha badan hadalku ku hadlo waa inuu Shariif ka noqdaa, uu dowladda Soomaaliya ogolaadaa in ay maaragtay ay toosnaato, uu ra'iisul wasaare ka ahaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midda kale, waxaan u sheegaa beesha caalamka inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan. Annagaa isku filan, annagaa Ilaahay subxana wa tacala dad islaamaa nahay. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa xafladda.
Waa mahadsan uga qayb qaateen. Bal mudaharaadkii maanta halkan ka dhacay ka waran.
Mudaharaadka si fiican uu maanta u dhacay. Waa ku faraxsanahay dad ka soo qayb galay oona ka hadlay, inkastoo saacad badan aan haysanin. Maasha Allah, si fiican uu dhacay.
Adigana ka waran mudaharaadkii maanta suu dhacay?
Aad iyo aad uu dhacay, waan ku faraxsannahay. Waa ka xunnahay inuu dad badan ayna imaanin, laakiin inta kasoo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin.
Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo, diiwaanka armangala anigu. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu anaygu daraa qabrigayda dhashayo, diiwaanka armangala anigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo diirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynayaa, adoo diirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga. Armuu dogigu noqdaa niman dooriga mudnayn, armay dantu caawisa isaga.
Shaqu idilo armaadadna daanada docdada ka yeelatayo dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Hadduu caashaqu idilo armaadadna daanada docdada ka yeelatayo dariiqii dariiqii hodan marta adigu. Anoo ku daacado naftuna ku dallan tahay armaa dhexdeed doorisaayo cidladaa igu dayrisaayo dalxiiska meela kale adigu. Anoo ku daacado naftuna ku dallan tahay armaadiga doorsatayo cidladaa igu dayrisaayo dalxiiska meela kale adigu. Dantena adahaye taladan ku daynaya adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga duud. Dantena adahaye taladan ku daynaya adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiga.